Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Hadhwanaag ka daawada usbuuc walba, waxaa barnaamijka caawa aan ka hadlayaa mowduuc yar oo gaaban oo ku saabsan socdaalkii uu ku tegay Korneyl Muuse Biixi gobolka Awdal. Walaalayaal, waxaan rabaa dadku in badan aanay miidiyuhu xaqiiqda runta ka sheegin cabsi awgeed ay ka cabsanayaan maamulka Somaliland. Waxaanaynu ognahay in cagajuglayn iyo dhibaatooyin fara badan lagu hayo saxaafadda. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya in aan u sheego Muuse Biixi, walaalayaal, inta aanu gobolka Awdal iman waxa uu iska soo horreysiiyey ciidamo aada u fara badan iyo dad shacab ah oo ka yimiday magaalooyinka magaalada Hargeysa, Gabiley iyo Berbera, ilaa jiidhaas oo dhan dad badan laga soo guray inta aanu magaalada soo gelin. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya in aanu caddeeyo maxaa ka dhacay gobolka Awdal. Walaalayaal, waxa ka dhacay habeennimadii intaanu soo gelin, waxaa taayara la gubay aada u fara badan gobolka. Waxaa kale oo, walaalayaal, dhacay dad in la xidhxidhay dhalinyara iyo dad siyaasiyiina sida Muuse Carab. Waxaa lagu xidhxidhana ay tahay dulmi iyo xaqdarro. Waxaa la ogyahay in waraaqa lagu daadiyey gobolka Awdal lagaga horjeedo Muuse Biixi oo ay ku qoran yihiin "Iman maayo, dooni mayna Muuse, waa ninkii ugaaskayaga diiday inuu gobolka Awdal yimaado." Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, walaalayaal, Muuse xitaa dadkii gobolka Awdal jooga waxaa lagu qasbay odayaashii, salaadiintii iyo dadkii cuqaasha ahaa iyo dadkii dhallinyarada ah ee kasoo horjeeday inay soo dhoweeyaan ayaa lagu qasbay. Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, Muuse waxa uu ka mid ahaa jabhaddii SNM. Waxa uu diiday dulmi, waxa uu diiday tacaddi ay dowladdii Siyaad Barre ku samaysay. Haddaba waxaan rabaa tii uu isagu diiday inuu gobolka Awdal kula tago oo uu ciidamo fara badan iska soo horreysiiyo, uu dad fara badan oo aanan gobolka u dhalan adduunyada tuso inay soo dhoweeyaan, miyaanay sumcad xumo u keenayn? Miyaanay sumcad xumo ahayn? Ilaan waa been cade, ilaan dadkii gobolka u dhashay maaha dadkaniye. Qof walba wuu og yahay inta dad magaalada joogta ay tahay, way cadadantao, waa la yaqaanaa. Waxaan rabaa, walaalayaal, waxaa la yidhaha beentu, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Addoonku been kuma dadaalo, Ilaahay agtiisa beenlaa laga qoraa, naar baana u ahaatay. Addoonku run kuma dadaalo, Ilaahay agtiisa run leh ayaa laga qoraa." Waxaan rabaa, walaalayaal, markaa dadka barnaamijka daawanaya inaan u caddeeya Muuse markii uu yimiday gobolka Awdal, xitaa miidiyuhu waxa ay qariyeen laba bamba gacmood oo lagu tuuray meel u dhow. Cid waxba kuma gaadhin, laakiin bambooyimkaa waa la tuuray. Waxaana caddeeyey dadkii goobjoogga ka ahaabaa caddeeyey, miidiyu xitaa maanay sheegin. Maxaan markaa arrintan rabaa inaan dadka u caddeeyo, walaalayaal? Waxyaalahaad aragteen ee jaamacadda markii uu tegey, dee jaamacadda markuu qofku meel furayo dad fara badan baa isku imanayo, sawirra badan baa la arkaya, wax macnay leedahay male. Laakiin waxaynu ognahay gobolka Awdal baarlamanka kuma jiraan oo ka mid maaha. Waxaynu ognahay awood qaybsi iyo saami qaybsi inay ka hadlayaan. Marka dadka sidaa u hadlaya miyaa raalli ka ah inay Muuse soo bixi soo dhaweeyaan? May, raalli kama ah, raalli kama ah. Waxaan rabaa dadka markaa gobolka Awdal jooga inaan u sheego, walaalayaal, waxaa jira dad walaaladiina oo aqoon-yaana oo dibadda jooga oo intaa fikiraya oo danaynaya gobolkii Awdal. Walaalayaal, waxaan rabaa markaa in aydin ogaataan in aan idin maqannahay oo aydin dhowaan maqli doontaan wax aydinku faraxtaan ood ku diirsataan. Horaa nin wuxuu u yidhi hadalkan cajiibka ah: "Ahaan mayso dunidu sida aan ku arko, aniguna urugo iyo ciil ku dhammaysan maayo. Waxa iman ayaantii Alle aan ka sugayaa imaan doona." Marka waxaan idin lehay wax badan gobolka Awdal waynu hadalnay, barnaamijyo fara badan waan kaga hadlay Hadhwanaag meelo kala duwan. Walaalayaal, waynu ka bixi doonaa dulmiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Nasriga Ilaahayna qariib waynoo imaan doonaa. Maxaa laynaga rabaa markaa, walaalayaal? Waxaa laynaga rabaa, horta waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya Hadhwanaag ee meel walba caalamka dacaladiisa jooga ee gobolka Awdal iyo dibaddaba jooga inaydin dhegaysataan barnaamijka Radio Boorama ee Dulmidiid, ay la socotaan halba xaalku halka uu marayo, halka aad informationka dhabtaa ka helaysaanna weeyi. Waxaan rabaa markaa dadka gobolka Awdal degan, walaalayaal, waxaan ka codsanayaa horta in ay la yimaadaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, walaalayaal, Waxaa idiin soo bahoolay laba cudur buu yidhi nebigu. Labadaa cudur oo ummadihii hore inooga yimid. Mid wuxuu yidhi nebigu waa maxay? Waa xasad. Dadku inuu xasadka iska ilaaliyo, nimcada Ilaahay qofka kale walaalkiiya inay ka suusho inuu iska ilaaliyo. Iyo albaqdaa. Baqdaaga nebigu wuxuu yidhi waa cadowtinimo. Marka nebigu wuxuu yidhi hiya alxaaliqa, way xiiraysaa, laakiin timahay xiiraysaa odhan mayne buu yidhi nebigu, waxay xiirtaa buu yidhi diinta. Marka waxaa layna dhex dhigay wax loogu yeedho albaqdaa buu ina dhex dhigay Muuse Biixi. Wuxuu isku keen diray innagoo dad walaalo ahoo wada dhashay ayuu number 4, kursiga number 4 ee xisbiga Kulmiye cadowtinimo isku keen dhex geliyey. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka barnaamijkan dhegaysanaya meel walba caalamka dacalabadiisa jooga ee ka soo jeeda gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley inay arrintaasi ka waantoobaan oo ay ka bogsadaan oo ay noqdaan dad walaalo ah oo danaha gobolka daneeya oo gobolka dantiisa ka hadla. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego in uu caqligu shaqeeye, inay calooshu shaqayso maaha. Walaalayaal, himigeennu waa inuu nacdaa himal caaliya, himo sarraysa. Dalkan madaxweyneynu ka soo noqonay Somaliland, laakiin maxaynu qabannay aynu dadkeenna u qabannay iyo gobolkeenna? Waxba uma qaban. Maxaa laynaga rabaa markaa? Waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, dadka gobolka Awdal degan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga inaynu gobolkii Awdal xuquuqdiisii raadinaa. Oo maxaa ugu horreeya? Xuduudihiisii waa in la helaa oo la sugaa. Lix goobood ayaa magaalada Lughayo keliya ka maqan. Lixdaa goobood, Gabiley magaalada waxay ka maqan tahay magaalada Lughaya, waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal. Waa waxyaalaha international communitygu iminka markaan la fadhiisano aan ku dacweyno in gobolkii Awdal la kala qaybiyey oo Salal iyo Awdal loo kala qaybiyey. Yaa kala qaybiyey? Maamulka Somaliland baa kala qaybiyey. Laakiin gobolku waa inuu awooddiisii yeeshaa, waa inuu macdantiisa isagu u madax bannaanaadaa, waa inuu dhaqaalihiisa inuu madax bannaanaado, waa inuu isagu waxa uu soo saarto ee tagasa isaga dib ugu noqdaa. Laakiin innaga in laynoo yimaado oo inta magaaladeennii laynoogu yimid layna yidhaha bridgeka waxaan idinku sameeyey waa lacagtiinni, miyay naga ka qabataa? Maya. Wixii international communitygu noogu kiin dhiibeen ee hay-adaha adduunku ay yidhaahdeen gobolladii hala gaadhsiiyo, meeye waxaas? Waay dadka gobolka joogay aqoon-yahanaa ee salaadiinna cid waliba u weydiin weyde inay weydiiyaan dhaqaalihii faninkii maalinta dhoweyd gobolka Awdal maxaa kaga soo hagaagaya in la yidhaahba. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah ee gobolkan lagu bahdilay, Ilaah baa nagu dhaar iyo gobolkii Awdal oo aad ogtihiin aqoon-yahan waxaa jooga iyo waxa culamo joogta ayaa inan yaray tahay isuduwaha cadaaladda gobolka tahay. Ilaah baa nagu dhaariya, ka war gabadh yar baa ka ah oo gobolka Awdal. Bal ceebtaa ka warramay, sharxumadaa. Goormaa sidaa laynoo bahdili karaa? Goormaynu awooddii gobolkeenna iyo dhaqaalihiisii iyo hantidiisii maamulan karnaa? Walaalayaal, waxaan leeyahay, war stand up your rights. Hadal oo ku hadal waxaad xaq u leedahay, ku hadal. Walaalayaal, haddaynaan hadal oynaan adduunka gaadhsiinin waxa ka taagan Somaliland inaynu nahay waxeennii aynaan haynin, ta cidina waxba kuu qaban mayso. Marka maxaa laynaga rabaa dadka gudaha jooga? Waxaa laynaga rabaa dadka dhallinyarada ee kacdoonka iyo salaadiinta gobolka Awdal ee ka hadlaya awood qaybsiga iyo saami qaybsiga iyo dhallinyarada kale ee ka hadlaya kacdoonka inay idin taageertaan dhammaantiin oo idinku taageertaan wanaagga iyo waxaa gobolka ay doonayno inuu u madax bannaanaado. Waayo walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, maalin maalmaha ka mid a awooddii gobolkeennu gacanta uu inoo soo geli. Sideedaba jabhadii waxay ka cabsataa waa jabhad, wax kale kama cabsato. Waxaanan idin leh, walaalayaal, dadka gobolka Awdal degan, war xagga hadla oo xaqiina u hadla. Oo hadalkii uu lahaa Martin Kiilan Lin markuu hadlayay wuxuu yidhi cadaalad darrada meel ka taagan waxay lid ku tahay cadaaladda. Waxyaalaha maanta aad arkaysaan, islaanta hooyada ee caanaha keenta, ee khudaarta keenta, ee hilibka jarjarta, meel masquul ay ka gashay aanan lacagteeda loogu celinin, dad baa u tashaday oo guryo ka dhista oo wasiira leh oo maayara leh. Walaalayaal, meel walba way caamgaraysay dhammaanteed Somaliland. Laakiin maanta maxay taagan tahay? Nin walba gobolkiisii iyo maamulkiisii isagu inuu awooddiisii isagu horaa ayay taagan tahay. Nin walba dhulkiisii buu hadlaya, nina nin kale uma hadlayo. Nin walba waa idinka arkayay, gobolka Togdheer gobolkiisii buu hadlaya, gobolka Saaxil gobolkiisii buu hadlaya, Togdheer waxay u hadlaysaa gobolkeega, Sool waxay ka hadlayaan gobolkeega, Sanaag. Idinku gobolka Awdal inaydin xuquuqdiisii raadisaan. Imise scholarship baa dibadda loo diraa Oo dadkaasi ay qaataan oon gobolkiinu shaqo ku lahayn. Imisaa creation job loo sameeyo dadkeenu kaga jira? Waxba kagama jiro. Marka maxaan rabaa inaan dadka gaadhsiiyo, walaalayaal? Waxaan rabaa dadka gobolka Awdal degan inaynu midnimada ku dadaalno, inaynu isqabsanno gacmaha oo aynu noqonno dad xuquuqdii gobolka ay lahaayeen doonaya. Inagu ma doonayno tacaddi, inagu ma doonayno dulmi, inagu dhiig muslimiinaan banaysana ma doonayno, laakiin wixii ay naga maaransiin weydo inaynu samayno waynu ku qasbanaanaynaa, sababtoo ah dee ninaanu u badheeray inuuna wanaagba waxba kugu siinayn. Soomaalidu horey waxay u tidhi, "Ninaan warankaagu galin weedhaadu ma gasho." Marka ma sidaasaynu ahaanaynaa? May ahaan mayno. Adduunyadanu saa un ahaan mayno. Yaa waxa iman doona ayaantii aan Ilaahay ka sugaynay ee nasrigeennu imaanayay baa iman doona. Laakiin maxaan idinka codsanaya? Dhallinyarada joogta Yurub dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaydin tagtaan European Unionka una caddaysaan ninka Hargeysa warwareegaya ee Hargeyso uun ku dhex wareegaya, gobollada kale eegaynin, inuu matalo keliya keligii maaha, waa in dad kale la diraayo, gobollada lagu wareegaa oo la weydiiyo maxaa qaldan. Inaydin u caddaysaan oo qoraallo European Unionka dhigtaan oo tidhaahdaan, "War xisbiyaduna waa qabiilo oo nimankani qabyaalad bay ka hadlaan, meeshaana qabiilaa isku yimiday, qabiiladiina maanta way dulman yihiin oo labadii darafba gobol ay ka maqan yihiin." Gabooyena waaba loo diidayba baarlamankii maanta, waad ogeyda wixii maalintii dhaweyd la baasgaray in loo diiday, way iska caddahay. Haddaba maxaan rabnaa, walaalayaal? Inay dulmigan baahsan iska karkaarsanno oo aynu xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Anas binu Maalik, ee uu yidhi, "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman," walaalka u gargaar labadaba, marka uu gardaran yahayna gardarrada uga gargaar, markuu hiilo u baahanyana hiili. Walaalayaal, inagu waxaan nahay dad midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Midnimaduna waa shay waajib oo diiniya wey, waa muqadas. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican." Ilaahay baa yidhi, xarigga Ilaahay qabsada. Dad tafaruq iyo kala kaxayn u socdaa dowladnimo ma maya. Waxaa ka buuxa oo 30kii sano carruurta Hargeysa joogta iyo meeshaasoo dhan Somaliland barayay nacayb. Alwalaa walbaraagana waxaa ka mid a dad muslimiina in nacayb lagu abuuro, waa wax dhaqanka muslimiinta ka fog weeye. Waxaan rabnaa, walaalayaal, wixii uu shalay jabhadda SNM diidanayd maanta innaga laynagu eegi maayo, inagu qaadan mayno. Aynu dad walaalo ah oo midaysan oo dantooda ka hadlo, af qura ku wada hadla aan noqono. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya ee meel walba jooga, waxa aan leeyahay dadka Carabaha ka daawada barnaamijkan ee la soo xidhiidhay, aad baad u mahadsantihiin. Dadka kale ee Yurub joogana aad baad u mahadsantihiin barnaamijkan la socda. Waxaa kaloon idinla codsanaya inaad Raadiyo Boorame iyagana aad la socotaan. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.